Aynu ku bilownayay warbixinteenna magaalada caasimadda ee Hargeysa, oo ah magaalo si weyn u fidaysa, dadkeeduna uu sii kordhayaba sanadba sanadka ka dambeeya, ayaa waxaa hadda ku soo badanaya magaalada adeega tagaasida ee ay u isticmaalaan dadweynuhu. Haddaba qaar ka mida darawaliinta tagaasidaasi yaryar ee magaalada ka howlgala iyo dadweynaha raaca tagaasidaasi ayaa si wada jira uga warbixiyey adeega ay bulshada u hayaan gaadiidkaasi yaryar ee tagaasida ee ka howlgala ama fujista ee ka howlgala magaalada Hargeysa, oo ay dadweynuhu ku reeyeen, iyada oo dadku ay ku muraadsadaan gaadiidkaasi yaryar ee tagaasida. Waana kuwan dadweynaha magaalada Hargeysa oo ka dareen dhiibanaya adeegaasi ay bulshada ku reeyeen tagaasidaasi yaryar ee ka howlgala caasimadda. Warbixintaasi waxay
Oo shaqaynaya, laakiin waxaa jirta iminka hal qodob ay ka cabanayaan. Wallahi horta adeegan Dhaweeye waa adeeg aan u baahnayn oo caalamka ka jira, caalamka ka shaqeeya, aada loo isticmaalo oo inagu aanu ka dhacsanayn. Marka fikrad aada u cusub weeyaan oo fiican, waayo iminka halkaad maanta aad markaad tagsi u baahto aad mid istaajiso, aad qiimaha isku diidayseen ama maxay haytaa dhunta dadka aad dhib gaadhsiin lahaa. Oo iminka dumarka oo kale haddii uu qof qaado, maxay ahayde, uu dee waxsa dhacday maalinta baskiiba ka dhacday, uu samayn karayaan oo tixraac aan lahayn. Kan tixraac buu leeyahay, qof markuu dalbado tixraac baa la samaynaya, markii waa la helayaa. Midda kale waxaa kaloo ku fiican yahay xaggii maxay ahayday, dee wax qoondaysan weeyaan oo qiimo la xadiday weeyaan, waxba aan lagu dari karaynin, waana waa shay aad mar kasta helayso. Haddii 4 habeenimo aad garaacdo waad helaysaa, oo halka gurigaaga hortiisa kugu imanaya, ma garanaysaa? Wallahi waa aad baan ugu taageersanahay systemka Dhaweeye, waa waxaan u baahan.
Magacaygu waa Jaamac Cumar Jaamac. Run ahaantii, laakiin waxaan kuu sheegayaa in qaabkaan uu shaqayno, shirkado kale aan ku shaqeeya, safar iyo damaamiyo baan ku shaqeeya, Dhaweeye kuma shaqeeyo. Laakiin aad iyo aad baan ayay u fiican tahay labadaa shirkadood aan ku shaqeeyaa. Nolol maalmeedkayga waan ka helaa, waana shirkadaanu doonayno inaanu soo shaac saarno haddii aanu anigiyo darawlinta ila midkaa ila mabda'a, si ay bulshada ugu shaqeeyaan oo shirkaduhuna ay shirkad kale dee ay ula jaan qaado, si aanay shirkad keliya magaalada u qabsan oonay dadkana u dhiigmiiran. Ayaanu doonaynaa inaannu shirkadahaa soo saarno haddaanu tagsiilayaasha nahay iyo tagsiilayaasha kale ee ila midka ah ee iyaguna ila ra'yiga ah iyo ila fikradda ah. Waana shirkado shaqeeya oo si fiican u shaqeeya. Intaanu Dhaweeye ka helna in ka badan baanu ka helnaa maalintii.
Magacaygu waa Cabdihani walaal. Maxaa la dhahdaa, dee uu fiican yahay dareen bulshada, waxay aad buu wanaagsan yahay. Way haqab.
Wallahi tagaasida aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin dhibtoodana way leeyihiin. Dadkana waxaan ku leeyahay aad iyo aad bay ugu hawl yareeyeen, laakiin khasaarahoogii faa'iidadooda way wataan. Gawaadhida yar dhibka soo kordhiyan waxaa ka mid ah inay waddooyinka xidhaan waqtiyada ambalaaska oo kale ama demdemiska oo kale ay marayaan, inayna aad ayna ugu foojignayn inay waddooyinka banneeyaan. Marka run ahaantii waxaan leeyahay taxadirna ha laga sameeyo sidii baabuurtaasi loo wadaa habeenkiina. Dee dadka way ku baadhaanba saqada dhexaa lagu odhanaya inta Dhaweeye lasoo garaacayay baadhaan moogta, kuwaana waa inay ka taxadiraan habeenkii la maraan si aad lahayna waa inayna la shaqayn. Aad iyo aad baan u mahadsantay saaxib.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haysataa.
Ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.